Loogu garaacaa layidhi. Wax lagu garaaca lama yaqaan sidii loo garaacayay oo loo tumaayey, asagoo dhan asagoo dhiigaaya. Gabadhii walaasheen ahayd shock Nairobi, meesha Nairobi la yidhaha waa meel waalanba. Wax lagu garaaca kaala sheeg. Showga ayaan dhawaa kuwa ku lahaa meesha oo show ku qabtay, ma lacagtii iyo dhaqaalihii ay ka raadinayaan? Laftow qaaday jebiyeen, laftow qaado ayay jebiyeen, asagoo sakaraad ah meesha laga qaaday. Haddaan nahay dhallinyarada meeshaan joogta, aad baan uga xunahay gabadhan hadda walaashay oo Farxifis kale. 15 sano ka badan waa la caynaya gabadhan, waa la dulminaye, wax kastaa lagu sameynaya, rafaad walbaa lagu sameynaya. Haddana odaygeedii la garaacay. Odaygeedii ayaa la garaacaan kuri. Wax laga raadinaya mataqaani. Naagaha haddii la guursado waa la haystaa, haddii la qabo la qabin waa la haystaa, meelay ku badbaadaan male. Rafaadka adduunka meesha ka jira. Marka waxaan leenahay Allah uu dhib yareeyo walaalkeen. Koleyto dhibaatadaasaa la sheegayaa oo wiilkii in odayga laga garaacay, wax tumam lama yaqaano. Odayga gowsaha weynaa Daar Calis oo arrintaa asoo ka hadlayna ma arkin. Marka waxaan leenahay reerka quruxda badan oo sharafta leh, hadday runtaa arrinta la sheegay si xunaa, koleyto qof aan ogahay ii sheegay oo macnaha aana been ku baran oo aana qiyaale ku baran, qofkaasaa ii sheegay, si xun ayaa loo garaacaa layidhi, si xun jirdil adduunka ayaa lagu sameeyaa layidhi. Laakiin Daahir Calasow ma jecla odaygaan Daahir Calasow la yidhaha, maarag dantiisa uu yaqaanaayo halkaas wuxuu mariyo. Odayga Daahir Calasow la yidhaha, odaygaan Daahir Calasow la yidhaha, maalin walba kabad soo gashanayo, xagow jeeranaal ka noqday? Waa kan fiir hadda Daahir Calasow loogadiisa fiirsha, loogadiisa fiirsha waxbaa ka noqday. Maalin walba kabad aa lasoo saaraya, kabad aa lasoo saaraya, laleeyahay Daahir Dugal, Daahir Gowsa Weyne, Daahir Hoodo Badanow, Daahir Dahabow aa maalin walba lagu hayaa. Xagow jeeranaal ka noqday? Xildhibaanba ma lehe, ra'iisul wasaarena ma lehe. Meeshuu xilka ka qabta waa xaggee? Maalin walba Sacad waxay naga gadayaan Daahir Calasow, kabad ay soo saarayaan. Ha kabad maalin walba waxbay usoo gelinayaan qorta. Bal xagow xil ka qabta? Bal xagow xil ka qabtay? Xagow jeeraal ka noqday? Meeshaan la yidhaha Bareedo, meeshaan la yidhahdo Holland ma soo dhaafee, xilka xagguu ka qabta ninkaa? Maalin walba kabaday usoo gelinaya. Markaas habar walba waxay Daahir Hooda Badano, Daahir Hooda Badan, alla Daahir Hooda Badane, walaalkay boqorkii, ay naag walba leedahay. Habar walbaa saas dhehaysa markay arag oo arag. Bal ninkaa xilka xagguu ka qabta? Odagan gowsaha weyn xagguu xil ka qabta? Maalin walba waa ta kabad la saaraya, maalin walba waxay saarayaan balka la yidhahdo teendhooyinay usoo tolayaan. Teendhooyinkan balaay xaggee ku yaalaan? Dadka maa waaleniyo. Annagoo 15 jeer dhaawacanay, 15 jeer balka naar iyo xabada ku dhex jirnay, jeernaala nooma rid. Odagan gowsaha weyn xaguu ka noqda jeernaal? Xilkan iyo waxaan la saaraya xaguu ka keena? Ilaah baan ugu dhaashiye, reerkan oo ka dhashay reer Maxamedka, ninkan beenta loo sheegaya ma dadka laga qabto? Qolka ii sheer garaya, shaashadana garaaca. Loogadan uu nagu cabsinayo balaayo muxuu ku akhriyaa maalin walba oo wax kusoo shubaya? Qolka ii sheer gareeya dhammaantiin, memberka ii taabta, qof kastana u sheer gareeya. War Daahiro, weligaa jenaraal maada noqon, weligaa qori maada qaadan, weligaa ciidan maada noqon, weligaa furun maada tegin, weligaa xabad ma ridin. Meeshaan Holan la yidhaaha iska joogtaa inaad yaro beenta dadka ka dhaaf. Maalin walba kabad ha noo soo qaadana, maalin walba kabad iyo teendhaha soo qaadanayn. Maxkamaduu furtay, waan ka aamusnay. Haddeerna wuxuu keenay garaado uusan lahayn inuu soo saarto. Bal waxaan garaada ayaa saaraya odaga reer Maxamedka ayaa saaraya. Waxaan garaadaa waa tan fiiri, teendhooyinay u talaan, habeen iyo maalin teendhay u talaan. Ay leeyihiin aye daahirhooda badanow, daahirhooda badanow aa laleeyahay wey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Daahirow, inaada weligaa qori qaadan, been dadka u sheeginiyo, annaga hana waaliniyo. Islaamahan wada cilaajka iyo odayaasha cilaajka iyo awalaa Gurceel hore u waashe. Alla boqorka igeey, alla boqorka igeey, alla boqorka. Islaam walba saas leedahay qolkiisa markay timaado. Islaam walba qolkiisa markay timaado saasay leedahay: alla boqorka igeey, alla boqorka reer Soomaali, alla boqorka. Ilaaha boqora, ilaaha boqora. Daahirow, teendhooyinka dhig. Weligaa xilmaada qaban, weligaa jeernaal maada noqon, xabad qori wata kaama dhalan. Beentan iyo qiyaaligan iska dhaaf. Inaad inta dulqaadan kara waa dulqaata. Daahiro, ma runtaa rabtaa inaan isku sheegno? Qolka ii sheer gareeya, qolka ii sheer gareeya. 200 oo sheer rabaa, 200. Wallaahi oo bilaahi tala waxay ku leeyihiin reer Maxamed waa Sacad, reer Maxamed Sacad hadduu yahay runtaa la isku sheegaya. Habar Gidir aslana runta inaan isku sheegno wey. Xaggee teendhooyinkan la saaraya? Odagan Bareedow joogaahe, waxaan teendha ah, waxaan maalin walba lasoo saaraya, xarkaan lasoo saaraya, xaggee laga keenay? Waxaan xarig ah, waxaan teendha ah, xaggee yaalaan? Habeen iyo maalin looga cusub ay hor imaanaysa. Ha, Sacad waa Sacad ay kuleeyihin. Maxaa Sacad waa Sacada? Ninka waa nin reer Maxamede, waa reer Maxamed. Maalin wuxuu kuleeyahay cabsiya ree awooyi ah, maalin wuxuu kuleeyahay galmaaxa ree awooyi ah. Tiro badana, tiro badanaa ninkaan. War ninkaan tiro badanaa. Waxaan teendhooyinka ah, waxaan uu wato xaggee laga keenaa? Habeen iyo maalin teendho wataa cusub. Ha, habeen iyo maalin waxaa lasoo saaraya teendho.
War Daahirow, beenta iska dhaaf. War Daahirow, xil maada qaban weligaa. War jenaraal maada noqon. War qori maada qaadin. War teendhooyinkan ciyaalka ay kuu sameeyaan, aniga been iguma sheegaysaniyo. Ha, ciyaalka been iguma sheegaysaa kuri. Never inaad weligaa aad sarkaal noqoto, weligaa inaad jenaraal noqon. Adeer Caydiid dhashiisiyaa ku fakanaya ma ogiye, wax kalaa qabata male. Ha, adeer Caydiid iyo reer Jalafaa ku fakanaya ma ogiye, weligaa xil maada qaban. Been ha isku sheegin, Daahiro. Teendhooyinkan iyo bustayaashan korka lagaa soo saarayo kurtun iyo beenta iska dhaaf. Hana waalila anage na ala inuu sheegaya ninkan xil ma qaban. Wax xil uu qabta male, xil uu qabta male, xil uu qabtay weligii ma arkin. Habeen iyo maalin xilaan qabta uu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah cabd rasuul.
Waa kuu soo diray, hadhow fiiriya.
Haye, anaa naagta in la qabto waayo, naagta in la qabto wey, naagta waa in la qabtaa. Aragta waa aragtay, geemka waa cayaaraa, ma cafino, ma fahamtid? Marka runtaa kuu sheegaa walaashay, nimanka taraagga wada macsida sankay u saaranta. Naagtii sii jeedoo daba weynba way fiirinayaan, kurtood gacanta igu timid. Qofta daba ku xirneed iyo lug ku xirneedaa alla, qofta weeshidneed dhalay aheed uu leeyahay maanta o dhan. Tiisiyaa laga yaabaa $100 biil inuusan u dirin oo Afrika cunuga sow naas u nugaa islaanta harag ay noqoto markay istaagaysa aad umalaysa babis. Naagaha Soomaaliya mugta nafaqada baa disha. Cunugee naaska siinaya ma quraacan, ma cashay. Markaas ayadoo dhan markay soconayso waxaa is leedahay babis miyaa saas qolo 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 qolo. Ma aragtin adeer naagaha Soomaaliya jooga maarsa u dhamaadeen?
Waa arkay, haa.
Infection lagama daaweynayo, check-up male, wax caafimaadkooda la fiirinayo male. Manaag walba si isleeda goorma wax soo diri doonaan ay indhaha god wada galeen. Maarata naagaha Soomaaliya jooga?
Saa'id.
Ha, adigu marka hal nin oo abgaala oo lacag haysto oo muufadiisa haysto gurso. Dadkan abgaala wax ka dheer jecel male, laakiin nin TikTok jooga, social media ku jira, time kuuma haayo. Maanta oo dhan qolox qoloxuu raadinaya, diyaaradda ku qabo, diyaaradda ku qabo, ku qabo la challenge-ga diyaaradda. Niman saas le manaaga ka war hayaan?
May.
Anigaan hadda ii jeeda wejigayga u jeedaa, 40 years old yaan, 40 sanaan jiraa. Wejigayga ma 40 sanaa ugu qiyaasaysaa? Waa istakeer gareeyaa. Waxaan cunaa waxyaalaha fruitka, waxaan cunaa waxyaalaha maaragta liintoo kale, liin babeeladoo kale, waxaan cunaa oo kale mataqaanaa qaraha, waxyaalaha qudaartoo dhanaa cunaa. Cuntada dhulka ka soo baxda sida masagadoo kale, geleydoo kale, salbukadoo kale, digirtoo kale, waxyaalahaasaan cunaa. Waa istakeer gareeyaa. Weligaa naa keliya lagama fikra mugta. Gacanaa isku hayaa, gacan. Adiga hadda ruuxada gacanaa isku haysaa. Sawirka meesha saaran adiga leeda ma ogi. Naag daba weynaa saarata saa odayaasha lacag uga qaadata. Adiga miyaa ugu bilowda?
Caliso iyo Daahir Diini ay arkeen, maku dhihino.
Oo Daahir Diin iyo Daahir Calasow, Ilaahay ka baqa, luuqa may ku galeen?
Haa.
Walaalay, dadkay quraan saaraane, nimanka ma luuqay tagaan waaweyn? Odayaasha arka luuqa may tagaan? Nacalaa TikTokow aabbahaa ku yaaldhe. Allah, odayaasha luuqay galaan. Ilaahay ka baqay, ma luuqa ku aragta ya?
Maya, horta dadkan caanka waxay iska dhigaan, ma ogtahay? Sheekh sheekh markay yacni bulshada dhex joogaan. Aad waa ogtahano.
Wallaahi bila abay ma ogi. Aniga weligee naag luuq uma gelin. Hal maalina naag Daahir Calis ii soo diray, waxay tiri mataqaanaa, "Guraceelow, maalin walba waa qaylisaa, qaylada saa u dhaaftid, olya janjaa u baahan tahay naag." Nin family aan ahay oo carruurtiisii qaangaar yihiinoo haddeer sodog noqon rabo, gabdhahayga 15 sano da aad kusii dhow yihiin, ayay waxay ku leeyihiin, waxay u malayaan naagaha TikTok jooga in anigu gaadayo. Meesha anigu waa ku xaraabadaystaa, waa ku dhiiqaystaa, waa ka tagaa. Wallahi been u malaysaa. Toddoba naag ay isoo direen Daahir Calis tiimkiisa. Naag walba waxay tiri mataqaana, "Alo Guraceelo, wiil fariidaa tahay, wiil fiicanaa tahay, aboo macaana, fiidyaala isla duubaynaa." Fiideo Guraceelka madaxa ukuntaala lagala duubaya maxay tahay? Aan kula duubaynaa, aboo macaana, si fiicanaa isku baranaynaa, waa isdhexgalaynaa. Abaa marka waa shakiyey taleefonka. Aniga naagta markaa arka inay wax duubayso ama wax raadinayso, marka isoo wacdo waa aqaan sidii reer baadiyaa ula hadlaa. "Halow, halow," sida geed hoostiisana fadhiyo, "Halow." Markaas naag waxay isle mataqaan, ninku Maraykan ma jooga miyaa? Maxay tahay waxbaa kaa tagaa? "Halow, halow." Markay naagta idhaahdo, dib dambe iguma soo noqonaysa. Waxay isleedahay ninku waa xanuunsan yahay. "Halow, halow." Se taleefonka markaa naagta mogta alle ay kusoo wacdo, waxaa raba inaad tiraahdo, "Wallahi, asalaamu calaykum abay macaan, seetaa quruxee iyo waran bay maanta waabay soo xasuusata, wallaahi bilaa quruxleyda ya shax shax ya." Ereygaas hadda socda mogta, niman waaweyn hadda iyo naagaha ku shukaansanaya, "Quruxee, shaxshaxaataa shax shax." Mid la yidhaha Caraalo maaragta oo xawaadlaa oo Ingiriiska jooga, Naagta markuu la hadlo wuxuu leeyahay, "Shaxshax iga dhig, shaxshax, shaxshax ma taqaanaa? Ii kala kici waa."
Sax.
Hadduu ninka markuu soo waxa ku yidhahdo, "Ii war abbaaya macaan," inaa u kala kiciso raba. Haddaba qashan kuu sheegaya, ninka markuu ku soo waxa hadduu ku yidhahdo, "Halo," oo codka uu ka dhiga mataqaanaa wax dhima raba, ninkaas iska ilaali, waa iska ilaali. Ana runta ku baraya, ma fahanta? Ha.
Been.
Shaxshax iga dhig iyo qurxi iyo fiirday, shaxshax iga dhig iyo qurxi iyo ya iyo toosi iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha siigada aan kula hadlaya aniga, ma fahanta?
Anaa ku aqaana, maxaa hadda maa ku baranaa?
Ah, ani walaashayaa tahay. Had dadka waxay ku leeyihiin, gabadhan qancisaa ugu qoranay, maxay Gurceelo kula joogtaa? Waa waaniyaa, iska dhaaf. Ilaah baan kugu dhashay, weligaa ma ku caay abbaa.
Ay.
Soo kuma dadka ku caay inaan shaqo kulan, soo kuma waaniyo, soo kuma iraado waxaan iska dhaaf, caadi iska dhig, tartiib u guurso, mustaqbal samayso. Si walaalnimaan ku waaniya aniga, waa aragta, walaalnimo iyo sharafa ku waaniya. Weliga kuma caayo aniga gabdhaha inaan dulmiya ma jecli, laakiin qofka anshaxumo ah weligeena aniga gabar Soomaaliya meesha inaan ku caayo ma jecli, waa waaniya.